Weyn haddaan ka waayo, intaan aada ceel qooxlamaan tega.
Murtiyeed, Muqdisho, 31-ka bisha shanaad ee Mey, sanadku waa 2024. Shirweynaha wadatashiga aqoon-yahanka beesha Yuusuf Galmaax oo socday muddadii udhexeysay 29-kii ilaa 31-kii Mey, kana qabsoomay magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen ergooyin gaara ilaa 80 oo iskugu jirtay waxgarad, culamaa uddiin, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurbajoog, haween iyo dhalinyaro. Shirweynaha wadatashiga muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan degmada Ratiweyne, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka ee beesha degto. 1, midnimada iyo wadajirka beesha. In ay muqadas tahay ilaalinta midnimada beesha Yuusuf Galmaax, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul, dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed, amni iyo horumarineed ee deegaanada iyo degmooyinka ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubnaha ka tahayba, sidii si wadajir ay iskaga garabsan lahaayeen dhowridda sharafta iyo sumcadda beesha. 2, xaaladda siyaasadeed. Shirweynaha waxa uu adkeynayaa ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed in ay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay meel ugu soo wada jeestaan, ciddii waxyeeleynaysana ay garab u noqdaan sidii looga soo horjeesan lahaa. 2, haddaba beesha waxay cod dheer ku muujinaysaa in dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud aynaan ka helin saamigii beel ahaaneed oo ay ku lahayd. 3, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay dowladda ka tirsanaysaa cadaalad darro, iyada oo aan helin xuquuq ay ku lahayd gobolka Banaadir iyo xuquuq ay ku lahayd xilalka sarsare ee dowladda. 4, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ka dalbanaysaa in ay ilaaliso wax wada lahaanshiyaha, ayna muujiso cadaalad iyo wadajirka ay Soomaali ku dhisan tahaba. 5, in beesha Yuusuf Galmaax ay hesho qoondada ay xaqa u leedahayd dowladda dhexe, sida wasiiro, wasiiro dowlayaal, agaasimayaal, saraakiil iyo guddoomiyaalba. 6, beesha Yuusuf Galmaax waxay aaminsan tahay cadaaladdii iyo midnimadiiba in ay wax iska bedeleen, loona baahan yahay in la helo sinaan iyo cadaaladba. 7, beesha Yuusuf Galmaax waxay taageeraysaa shirarka nabadeed iyo soo celinta maguurtada degmada Ratiweyne. 8, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay soo jeedinaysaa in laga hortago meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa magaca degmada maguurtada ah ee Ratiweyne. 9, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay soo jeedinaysaa in magaca degmada Ratiweyne loo celiyo magacii hore ee ahaa degmada Ratiweyne, loona aqoonsado magacan hadda ee degmo ahaan, lagana guuro magacii hore ee ahaa Daarusalaam oo jiray in ka yar 5 sano magacaasi. 10, beesha Yuusuf Galmaax waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Galmaax Yunis in ay ka soo qayb galaan waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, culamaa udiinkooda shirarka nabadeed, iyaga oona fulinaya ballanqaadyada dhalinyarada. Gunaanad, shirweynuhu waxa uu dhabaha u xaarayaa shirar kale oo ay beeshu doonayso in ay ku raadsato xuquuq uga maqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka. Mahadcelin. Shirweynuhu waxa uu u mahadnaqayaa dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka dhammaan mowqifka ay ka yeesheen midnimada magaca degmada Ratiweyne, uuna muhiim yahay magacaasi. Si la mid ah waxa ay u mahadnaqayaan aqoon-yahanka dhalinyarada Yuusuf Galmaax, xildhibaanka guud ee beesha Yuusuf Galmaax, xildhibaanka guud ee beesha Galmaax Yunis, Mudane Xildhibaan Cismaan Xaadoole.
Haddaan waayo Rati Weyne, haddaan ka waayo, intaan aada ceel qooxlamaan tega. Intaan aadayna Xiin Dheere ma ani kursi ku leh, mase Boosaasaan kule, mase Hargeysaan ku leh. Taas ma qaada karno, mana qaada doonno. Waxa waaye dhibka aan qabno ee beesha Galmaax Yuunis haaye, Yuusuf Galmaax, khaasatan deegaanka Boqolsoon ilaa Daangaalay, ilaa waxaan ku idfaqa aan degannahay, ilaa Carfiid aan degannahay. Magacaas in la ayido horta waa u baahanna. Magacaas in la ayido horta waa u baahanna. Ilaahay kuuma sama diidee, unuka Xiin Dheere wax ka heli mayno. Beesha Galmaax Yuunus, siiba Wacbuudhan, Abgaal, Abgaal Ismaan, Daarandoolo, Daarandoolo, Mudulood, Maxamuud Hiraab, unuka ceel Xiin Dheere wax ka heli mayno.
Meeshayna iyo deegaankayna in nagula maamulo Majeerteena xamal ugu guryo badan, dadka ugu guryo badan Majeerteen waaye. Majeerteen ununka in tagno guri waa ka gada karnaa, laakiin deegaanku ma nihin oo maamulka naqamayno. Maamulkayna inaan iyo ayidno iyo madaxdayna iyo xildhibaankayna dowladda saamigaan ku leenahay meel walba ilaa Shabeellada Dhexe meelaan deganeyn male, ilaa Shabeellada Hoose ilaa Baraw meelaan deganeyn male, laakiin gurigaaga lagugu maamulayaa. Taas ma qaada karno, mana qaada doonno. Waxaan u sheegaa beesha na dadka waa wada dhashay inuu issarfo oo dadka wada dhashay is ayidaa la rabaa. Beesha Yuusuf Galmaax shirar kalena waa dhigi doonaa, beri dambe shiraan dhigaynaa oo beesha Galmaax ilaa Wacbuuna Abgaal ku marti qaadayno waa dhigaynaa. Waxaana u dhigaynaa dhibaatadana hayso, dhul aan degannahay 700 sano aan degannahay in aan waa kugu maamulaa nin afar guri ku leh ilaa hantida taalna anaa leh, Boqolsoon hantida taal ilaa isbitaalka Dayniile ilaa Geed Faqe ilaa beerta Cali Mahdi ilaa Ceel Carfiid anaa leh, ilaa Balcad ilaa waxaan ku leeyahay Jowhar aan isku xiranahay, ilaa waxaan isku xiranahay Cadale aan isku xiranahay. Gurigaagaa lagugu maamulaa marna ma qaada karno, mana qaada doono. Xildhibaankayna ra-iisul wasaare wuxuu ka hadlay, odayaasha waxay dhaqanka ka hadleen, culuumudiinka ka hadlay. Beesha hadalkaas inaan ayidno ayaa la rabaa oon shirar dambo ilaa duqa guud ilaa xildhibaanadayna isu keensano ee maamulka iyo malaaqa iyo waxaan kule uwaaska iyo intaan u dhalana saanuna beesha Yuusuf Galmaax inay martigeliso. Arrintaasaan u baahanna ee diyaar ma u tihiin? Beesha Galmaax dhibaatay ku qabtaa, abkay iska dhaafa Boodooy Gardarooya xukumi jira dhulka waa laga warqabaa. Maxaad Boodooy aabbihiisaa xukumi jira, taariikh laga warqabo waaye. Balcad kursiyaan ku lahayn, Xamar kursiyaan ku lahayn, degmada Yaaqshiid Abuukar Cumar Adduuye aad dowladda Siyaad Barre ka ahay, ilaa Boqolsoon meel walbaan ka soo geli jirna. Waxaan soo geli jirna beriga waa rabnaa, laakiin nin hadda shalay yimid inuu ku xukumo kuuna taliyo gurigaaga kugu xukumo ee taas ma qaada karno, mana qaada doono. Waxaad yeeshiin inaan xildhibaankayna ayidna diyaar ma u tihiin? Inaan madaxdayna adin oo ayidno. Wacbuunan Abgaalnimo yar maahan. Mudulood waa arkaysay Warsangeliyaa beriga ka warrama Cali Maxamed Geedi, nin la yaqaano ra-isul wasaare soo maro dalka iyo dibadda laga yaqaan wa inuu dalkayna dadkaas looga dambeeya waay wura. Dadka iyo dalkana ninkaan difaacayna wax nooma galabo. Dalka iyo dadka nimaanda saraakiilaan leenahay, aqoon-yahanaan leenahay, meel walba ilaa magaalada Baraawo ilaa Kismaayan daasana meelaan joogin male. Ilaahay waa nabadshe wadaan nahay oo jirto. Ilaahay kuumasamadeeda Maxamuud Hiraabaa Mudulood dhaca weligay ma maqal, mana maqal, mana maqli doono. Laakiin waxa waaye ku qabata io qadar alla waa la qaata. Ilaahay kuumasama diidee arrintaas waa ka tasha doonaa, haddana waa ka tashanay. Fadhigii waa ka Yuusuf Galmaax waa ka hadlaa, macal xildhibaanada waa martigelihaynaa, malaaqaan martigelihaynaa, uwaaskaan martigelihaynaa, imaankaan martigelihaynaa, waa isu wacaynaa. Dadka dhaqanka waa la yaqaan. Waxaa la yidhi guriga aas-aaskaa laga bilaabaa, laakiin guri aas-aaska haddaan laga bilaabin wax maa toosaay. Inaan dhaqankayna iyo odayaashayna Yuusuf Galmaax 16 odow waay oo dhaqan eh iyo duqguud waay. Marka wax walba inaan isu geysano ee isu tagno ee taladayna arrintayna anfacadayna iskugu yeedhano Muduloodon kala maqnayn aan fadhi u dhignaa la rabaa. In fadhiga wax walba arrinteeda isa saarna cawada ee aan diyaar garoowno. Diyaar ma u tihiin? Ee aan in meel walba iskugu tagno, ka arisanno dhibaatadaas oon qabno oo deegaanka ku qabno. Waxaan umaleehaa 3 sano inay tahay umaleeha aan nin yimidaa inuu ku xukumo rabo oo gurigaaga anigana iska dhaafa adoogay 7 fac anaa hubo wixii ka horrey iska dhaaf.
Aan deegaan ahay hase beriga waa lagu xukumaa, ma qaadan karnaa? Fiiri, dalkaan u dhalana, dadkaan nahay. Fiiri, intaan aadayna Xiin Dheere ma ani kursi ku leh, mase Boosaasaan kule, mase Hargeysaan ku leh, intee ka galaa kursi haddaan waayo? Daa rati weyn haddaan ka waayo, intaan aada? Ceel Qooxlamaan tega iyo Xiin Dheere maan tega, intaan keela? Marka waxyaalaha qaan la qaadanaa jiraan. Xildhibaankayna waa ka hadlay, Cali Maxamed Geedi beriga waa ka hadlay, malaaqa waa ka hadlay, uweeska waa ka hadlay, wax walba waa ka hadalna. Ee arrinta iyo waxaan ku leeyahay aan arrinta qarashkana isa saarano ee aan isu waxayno. Waxaan ku leeyahay mugowshii Cali Tuure iyo talihaayey maxaad moodoy talihaay dhibkaa nooma imaan jirin, dad quur qaatana ma ahaa jirin. Yuusuf Galmaax niman wax dharbaaxo waxna iska dhiciya ahaan jirin, laakiin adoogaa waa dhinta, waa dheg waa la dhadhaasaa, dhegxumo waay. Weligaa waxaan la qaadanaa jiraan hadalla aan la qaadan. Taas Muduloodu waa ka hadlay beriga, Cali Maxamed Geedi waa ka hadlay, nin walba waa ka hadlay, mahay mudantaana waa la ogyahay.